Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamadaariga. Subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dariiraan saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay, maantuna waa maalin ciyaareed, waana ciyaarihii ugu dambeeyey ee xulalka oo la ciyaarayo. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la isugu soo laabanayaa ciyaarihii kooxaha, oo runtii caawa waxaa jiri doona ciyaaro aad u xiiso badan. Portugal iyo Spain ayaa ciyaaray, iyadoo Ronaldo caawa isagoo indhaha ka gidisan gidisan ah uu caawa ciyaarayo. Maalin ayuu odagu shil ku galay ciyaartii tan ka horreysay Czech ay la ciyaarayeen, golhayo isku dhaceen. Laakiin Ronaldo ma jirto wey ama wado looga celin karo inuu tababar sameeyo. Ninkaas daa'imku wuxuu jecel inuu tababar sameeyo. Yacni ninkaas sirtiis waxay tahay inuu joogto ama inuu joogteeyo inuu training badan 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 uu sameeyo. Marka ninka hawshiisa waxaa yacni ugu weyn yacni waa dabeecadiisa, waxaasu waa hawshiisa. Marka waxaa leeyahay Ronaldo ma jirto hab looga celi karo inuu tababar sameeyo. Waa ninka yacni intuu indhaha ka yaro waxeesmay, haddana isagoo indhaha madow tababarka shalay kusoo laabtay. Waxaan caawa isu diyaarinayaa inuu ciyaarta xulkiisa ciyaaro. Baryahan waxaa la arkayaa inuu xulkaas boos joogta ka yahayo Manchester booskiisa yaa iska allow sahlo, maxaa yeelay yaa isagu xataa ma hubo inuu boos Manchester ka leeyahay. Weli isbuucan waxay la ciyaarayaan derby Manchester, nimanka City bay la ciyaarayaan runtii. Ya marka kolley marka qaar waxaan is yiraahdaa, niyo Manchester ay u kala kici doontaa ya oo ay isku daba daraan Liverpool iyo Man City. Ila markaas yacni Ten Hag wuxuu ka dhaweynaya hadalkiisii ahaa, "Waxaan isku daba darayaa labada nin." Kolowna wuu soo garaacay, hadduu Guardiola ku daro bala fiiri. Marka waxba ay dhahaya Maxamedow, Manchester armay yacni intay City garaacdo ya armay cidihii intay ku kala baxaan oo Ten Hag uu beryo magaalka qabsan doonaa oo la dhihi doonaa waa kaa Ten Hag balantiisii uu ka soo baxay. Markuu imaanay wuxuu yidhi, "Labadoodu waan garaacayaa, anaa soo afjaraya boodboodkooda iyo isqaadqaadkoodu." Ya waa ka. Marka kolley caawa ka odayga indhaha gidisan baa la ciyaaray Spain, waana ciyaar u muhiimsan labada wadan groupka ay ku jiraan. Waxay labada wadan isku hayaan caawa yaa kaalinta koowaad kusoo bixi doona groupka. Portugal waxay leedahay 10 dhibcood, Spain waxay leedahay dhibco gaaraya 8. Marka runtii ya Portugal bareejo kasta isagaa kusoo baxaya, laakiin haddii Spain uu guuleysto isagaa kuwa kusoo baxaya, hadduu Portugal guuleystana isagaa kuwa kusoo bixi doona runtii. Ya marka waa ka caawa ciyaaraha ayaa jiri doona, iyadoo xulka Italia xal isna uu ku dhameystay kaalinta koowaad groupkii ay ku jireen Germany, Ingiriiska, Hungary. Hungary inay garaaceen ayaa Italia ka dhigtay inay ku dhameysteen kaalinta koowaad ee groupkoodu. Taas ayaana ka dhigan Talyaaniga in u gudbay afarta kooxood ee isu soo haraya semifinalka tartanka Nation League. Italia waxa weeyaan waxay maradu kaga dhacday koobkii adduunka oo ay kasoo qaybgeli waayeen. Ya sidaas daraaddeed waxay marada ku ceshanayaan inay hadda gaareen finalka ciyaar semifinalka ciyaaraha kan runtiiyo goolo ay dhaliyeen xalay Raspadori iyo Dimarco ninka la yiraahdo, goolo ay dhaliyeen bay xalay Italiyaanku ku adkaaday runtii. Marka Azzurri waxa weeyaan hadda semifinalka ciyaaraha Nation League ayuu tagay, waxaanu kula biiray wadamada soo gudbay sida Croatia iyo Holland. Hal wadan ayaa la sugaya caawa semifinalka ka dhiman, waa Spain iyo Portugal. Kii caawa kusoo baxa kaalinta koowaad ayaa la sugaya runtii. Iyo marka hadda waxaanu haysanaa Italia, Croatia iyo Holland, labadan mid ayaa caawa kusoo bixi doona kaalinta koowaad, ayaan afartaa soo raaci doona runtii. Marka Italia waxa weeyaan ya xaaladda ayaa ku xumeyd. Mancini xulkiisa dhowr bil ka hor waxa weeyaan aad u maral dilaacsanaayeen runtii, inkastoo weli koobka adduunka inay ka harayaan ay tahay niyajab aad u weyn, laakiin waa mara ceshi, maradu waxay ku ceshteen Nation League semifinalkiisiyo. Marka caawa labada wadanna waa la sugaya kii soo raaci doona. Ingiriiska oo isagoo ciyaaruhu ka haray goor hore ayaa xalay isna wuxuu ciyaar la yaab leh la ciyaaray fantastic ah wadanka maxaa la radayay Germany, iyadoo Ingiriiska laba looga hormaray. Ayaan soo sheegay, waxaan kusoo qoray mataqaanaa, war nimankii fan ay ahaa laba gool lagu leeyahay, maxaa isa qorsiina? Ya waan iska nasta ayaantan, kooxuhu markay ciyaarayaan baan wax kasoo qoraa, marka qaar inay sheekada ugu dheeraataa. Maxaa isa qorsiina Ingiriiska lagu leeyahay? Waxay markii dambe igu kalifeen inaan ciyaartii dhan commentator gareeyo oo aan idhaahdo yani mugta adaa dadkan kacsatay mugtahay ila dadku fans ay leeyihiin. Haddaad soo qortay laba lagu leeyahay Ingiriis, waa inaad soo qortaa way baraajeeyeen, way baraajeeyeen intaan soo qoray, way ku dareen, way ku dareen intaan soo qoray, waa lagu bareejeeyaan. Maxaa hawshaas, maxaa isri, maxaa hawshaas ku geliyey? Adaa afaaraan gashay u dulqaado. Ya marka runtii xalay marka meesha ciyaar ayaa ka dhacday, 3-3 ayaa lagu kala baxay, waxaana Ingiriisku ay yacni sameeyeen ciyaar khatar badan runtii, iyo Ingiriisku 2-0 ayaa lagu lahaa. Ya waxaanay 12 daqiiqo gudaheedu ka dhigeen 3-2 iyagoo ku hogaaminayeen. Golaha Ingiriiska qalad sameeyeen, kubad lagu soo tuuray ayuu soo tufay mooyaane, Havertz uu ka dhaliyay. Ya haddaynu middaa una samayn lahayn, waxa weeye Ingiriisku uu adkaan lahaa.
Comeback weyn ayuuna sameyn lahaa. Laba ninkii looga horumaray saddex ku bedelay ka weyn bay ahayd, laakiin waa laga bareejiyay runtii, oo waliba ninkii Maguire ahaa xaaladda kusii xun. Xalina canugii Musel ahaa, Jamaal wadiya Jamaal isku celi waayay xalay. Cunugii Jamaal ahaa, Ingiriiska dhalashada ka bedeshtay, Jarmalku doortay, ayaa intuu tunnel falaq ugu sii ninkii Maguire ahaa, kadib Maguire cunugii uu laaday, rigooraan laga dhigay runtii. Oo Maguire marka waxa weeyaan xaaladda kusii xun runtii ya, iyadoo xataa la arkayay taageerayaasha Ingiriiska xilligii iskuulaynta ninkan inay ku oorinayeen. Waxaan umalaynaa ninka inaad waashinaan umalaynaa niyo ninka inaad Philip Jones ka dhigtiin inaad rabtiin. Ka war Jones kii la aqooni jirta taqaana, Joneskaas ay wuxuu ahaa mataqaanaa mid Ilaahay amarkii sagaashka iska baraxsan ya oo shoogsan ya. Wuxuu ahaan jiray ninka Jones ah mid shoogsan, ilmaha yariiska ma taqaana, yacni food dheerayaasha ah iyo iska jaawijaawida ah. Maxamed Qaar Sunan soo gelisid cunugaas Manchester u ciyaaray, Jones lahay qaarowga ah waa iga dhaxa, yacni waa nin Ilaahay ka abuuray cabsi iyo qaracan cayda laga badiyay Jones. Hadda ninkan qaaliga ah ayaad waxaad rabtaa inaad Jones ka dhigtaan rabtaa niman yow. Philip Jones ma ka dhigaysa ninkan? Fiiri uu baraxsan, fiiri ninkan hol Jones aan ku arkay, fiiri wejigan, fiiri wejigan, asaga dhan wuu qaracan yahay, wuu shoogsan yahay. Caayad uu caynaysiin, caydii oorinad xal ugu darteen. Jamaal waxaa la laaday, rigoor uu keenay. Waxa weeyaan macalinka hadduu is leeyahay ninkan Manchester United lee ka yahay inta ugu cimaamad, haddana waa ka wal fiiri qaracan kana ka muuqan hawshan. Aniga hawshan Jones ku aqoonin waa Jones ee waxaan arki jiray sawiro qaracana ay habeenkii laga qaada isagoo wejiga saa dhahaya. Marka cunuga Jones ka dhigtiin inaad rabtiin kuwada Ingiriiskan. Midda kale, Shaw ayaa xalay ayaa waxa uu soo afjaray 565 daqiiqo oo Ingiriisku aanu dhalin wax gool oo open play ah, yacni gool caadiya marka goor laga tago, gool caadi Ingiriis aanu dhalin, laakiin saddex gool ay dhaleen cadhalaa curatay xalayo ya. Oo waxa weeyaan nimanku waxay soo afjareen gool la'aantii haysatay runtii, iyagoo runtii ciyaar fiican qaatay. Kolley Ingiriiska waxa weeyaan iyo Germany ciyaarta qeybta labaad ayaa waxay ahayd ciyaar runtii aada u xiiso badan runtii, iyadoo Ingiriisku Nation League xilli ciyaareedkan uu kusoo gabagooyey ya isagoo runtii waxna aanu adkaan, saddex jeer baraajo galay, saddex jeer laga adkaaday. Xagga dambena waxay ka ciyaari doonaan ya Nation League B ayay ka ciyaari doonaan, heerka hoose ka ciyaari doonaan runtii. Harry Kane iyo Kai Havertz ayaan xalay bandhiga qabsaday. Kane waa kii dhaliyay goolka saddexaad ciyaarta, Havertzna waa ninka labada gool dhaliyay, weliba mid kamid ah fantastic banaanku ka toogtay ka war Cusmaan Qabaar kooxda Chelsea ya. Midda kale ogow, Kane ayaa hadda u jiray saddex gool inuu gebi ahaanba jibiyo rikoorkii Rooney oo ahaa ninka taariikhda Ingiriiska ugu goolasha badnaa. Waxaa ninkan u socdaa 54 gool ya oo rikoorka Rooney ah inuu cagtaa mariyo. Waxaanu Kane uu sheegay xalay wadankiisa inuu pressure ku saarnaa inay ismuujiyaan. Waxaanu ciyaartoygu sheegay in ay ciyaaraha adduunka ka hor ay yacni horumarin isku samayn doonaan si ay sanadkan wax wacdaro ugu dhigaan ciyaaraha koobka adduunka. Ingiriis waxay la ciyaarayeen isagoo hal koobla ah wadanka sideedda koob qaaday ee Germany ay la ciyaareen runtiio. Marka waa ka weliba xalay waxaa la arkayay labada ciyaartoy bedelka lagu soo geliyey Chelsea iyo Arsenal, Saka iyo Mason Mount ayaa waxaa bedel lagu soo geliyey daqiiqadii 66aad ee ciyaarta. 15 daqiiqo Saka ayaa gool ka caawiyey baraajaha Mason Mount. Labada nin xalay aad iyo aad ayay u ciyaareen runtii oo fantastic ayay ahaayeen. Midda kalena, ninka la yihahdo Bukayo Saka mar buu xalay ku dhawaaday xataa isaga xataa inuu gool ka dhaliyo, laakiin Ter Stegen ayaa diiday mooyaane. Mar intuu goolka la kortagay, la orday, la orday ayaa laga diiday goolka. Laakiin xalay Arnold ayaa ciyaartii ugu dambeeyay aanu ciyaaray Ingiriiska oo laga tegay runtii. Ninkan niyadjab ayaa haysta. Ninkan Liverpool waaweynka ayuu ka yahay, laakiin marka la eego xulka Ingiriiska jaawi jaawi ayuu ka yahay. Ninkan waa ciyaaryahan la tirsada ma ahan ya. Waxaan lagu eedeeyaa difaacashadiis inay liidato. Waxaan arkayay ciyaartooy hore oo Labuuf la yiraahdo shalay dhahaya ya ninkan weerarkiisu aad u fiican yahay, waan jeclahay, laakiin habdifaaceedkiisu, habku wax u difaacdo ninkan, wuxuu leeyahay waa sida ilmaha jaamshiibka ciyaara, ilmaha serbiyada ciyaaro kale wax u difaacdaa uu leeyahay runtii, iskuuleyda oo kale ayuu leeyahay runtii. Marka Southgate xal wuxuu ka warbixiyey sababta ninkan unu ciyaarsin. Wuxuu leeyahay runtii anagu waxaan haysanaa afar dambeed midig oo khatar ah. Midda kale wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Trippier aad ayuu kacsan yahay ayaantan. Sidoo kale ninka la yihahdo Reece James aad u kacsan yahay. Marka mar hadduu ciyaartoy fiican yahay, ciyaartoy kale waa laga tigi karaa uu leeyahay runtii. Laakiin wuxuu meesha ka saaray in niyadjab ku dhaxay Arnold xalay aanu ka dhignayn in sanadkan isagu laga tigi karo koobka adduunka. Wuxuu leeyahay weli waxaa jirta, uu leeyahay, rajo ciyaartoyga sanadkan aan u wadi karo ciyaaraha adduunka. Yani ninkii xalay laga reebay ciyaartii ugu dambeysay isdiyaarin ee koobka adduunka ya, waxaa dad badan ay leeyihiin oo koobka adduunka waxay leeyihiin cunugan Arnold sanadkan lama wici doono. Laakiin tababar wuxuu sheegay ciyaartii xalay oo marada ninkan ugu celinaya, niyadda ugu dhisay, wuxuu leeyahay weli rajo ayaa jirta uu ninkan aan koobka adduunka u wada kara ayuu leeyahay runtii. Alexander Arnold waxaad arkaysaa in uu yacni wadankan aanu muhiim ka ahayn, waana wadanku kaliya u ciyaaray sideed ciyaarood 35-tii ciyaarood lasoo dhaafay tan iyo 2020-kii. Laakiin ciyaaryahanka hal meel ayuu ka shidan yahay, waa Liverpoolshiisii. Waxayna todobaadka la ciyaarayaan kooxda Brighton ciyaar ka dhacaysa Anfield Sabtida.
Ninka la yidhahdana Ralph waa ka weerarkii bilaabay markuu Manchester kasoo tagay ayuu berihii hore yaa wacdareynayay xulka Austria, laakiin hadda waa ka weerarkii bilaabay runtii. Austria hadda waa laga badinaya ciyaaraha, zeernimadiisa soo baxaysa. Austria hadda laga badiyay saddex ciyaar isku xigta markii ugu horeysay tan iyo 2001-kii. Denmark, Faransa iyo Croatia ayaa ninkii garaacay, waxaana kooxdiisa loo celiyey heerka B ee Nation League. Wararka waxaa ku jira Chelsea ayaa la sheegay inay doonatay ciyaartooyga Dumfries oo u ciyaaray Inter Milan. Ninkan runtii waxa uu kusoo kordhi doonaa leeyahay kooxda Chelsea energy, xirfad. Ninka kan awood ayuu leeyahay runtii, waxaanay Chelsea doonaysaa ninkan inay xagga yani isku adkeeyaan. Graham Potter ayaa ninkaa doonaya inuu kooxdiisa kusoo daro. Lacag dhan 36 milyan ayaa lagu qiiminaya baa leeyahay ciyaartooyga Dumfries. Inter waxay warku sheegayaan inay diyaar u tahay inay ciyaartooyga iibiyaan maadaama xaalado dhaqaale dari Inter ay soo wajahday. Marka Dumfries runtii waa nin weerarka khatar ku ah, dambeedka midigna ka ciyaara. Ya horey Reece James u haysteen, ninka kana waa nin kaloo aad u khatar badan runtii. Marka ya warku waxay sheegayaan Chelsea inay ninka u dhaqaaqday la wareegidiisa, xilli Messi amaan ugu qubeeyey ninka Mbappe ah, inkastoo Kylian Mbappe bilaa xushmad uu yahay, bilaa ixtiraam uu yahay runtii. Maalid wuxuu sheegay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay markaan PSG u ciyaarayo iyo markaan xulka Faransiiska u ciyaarayo waxaan raaxaysi ogahay, uu leeyahay runtii. Markaan Faransiiska u ciyaarayo waa ninka kabiirka ay jooga ka war maxaa laga hagraday, waa kasaasa banooni loo siiyaa oo madaxa loogu masaajeeyaa oo banooni loogu raaxeeyaa oo loogu madax dejiyaa. Hadda saas wuxuu leeyahay, mataqaanaa, yacni Neymar isku kacsan. Wuxuu leeyahay markaan Faransiiska u ciyaarayo ayaan fiican, uu leeyahay. Laakiin saas ay tahay Messi canuga yar ma khirsana, ma lagu dhahayo Messi canuga inuu laacib yahay. Messi wuxuu ku leeyahay cunugan mar dhow oon dheereen, sanado yar kadib cunugan wuxuu ka mid noqonaa, uu leeyahay, dadka ugu fiican dunida, ciyaartoyga dunida soo mar ayuu ninkan ka mid noqonaa, uu leeyahay. Messi wuxuu leeyahay Mbappe waa ciyaartoy runtii aan caadi ahayn, waa ciyaartoy runtii dheereeya, waa ciyaartoy goolal badan dhalin kara, waa runtii ciyaartoy hal iyo hal haddii difaac uu ka hor yimaado aanu istaajin karin, buu leeyahay runtii ninka ka. Ya wuxuu leeyahay ninkan sanadaha soo socda kadib, ya wax yar sanadaha kadib, ninkan wuxuu noqonaya, uu leeyahay, ciyaartooyga kan ugu fiican dunida ayuu qayb ka noqonaya, uu leeyahay runtii. Taasi shaki kama qabo, leeyahay. Oo Messi ayaa sidaa kaa dhahaya. Weliba Messi ayaa amaan ugu qubeeyey ciyaartooyga Argentina da'yarka ah ee habeeneed la ciyaarsiiyey ciyaarta Argentina ay la ciyaaraysay Honduras ee Thiago Almeida, oo wiil 21 sano jira. Runtii wuxuu Messi ku tilmaamay wiilkan inuu yahay ciyaartooy aan cabsanayn oo khatar badan. Weliba baryahan rag khatar badan ayaa usoo baxaya wadanka kan runtii. Waa ninka lagu soo bedelay habeeneed, Almeida Gomez ayaa lagu soo bedelay runtii, Papu Gomez ayaa lagu soo bedelay. Marka wuxuu ammaan ugu qubeeyey ciyaartooygan khadka dhexe Argentina usoo koraya oo habeeneed ciyaarayay. Midda kale, Kaka ayaa soo celiyey dabaaldegiisii caanka ahaa markuu gool ku dhalay inuu sidaa gacanta yiraahdo markii ninkan uu ka qayb galay yaa orodkii Berlin ee maratoonka ahaa. Iyo shalayaan anigoo ciyaaraha markaan diyaarinayay yaa ayaan dhalada waxaan ark dad badan oo isdaba ordaya, ilaan war maratoonkii shalay bay ahayd Berlin oo odayga ku jira Kaka. Markuu dhamaystay oo uu gaaray meesha la rabay inuu gaaro ayuu Kaka dabaaldegiisa ku tuurtay. Stilia ninkan Brazilka la mid ahna, Brazilka kale neefaf waad leedahay, waa neefaf ayaad is leedahay, maxaa yeelay buurnaanta qaada waa is dhigtaan, markaasay cunow usoo dhigtaan iyo khamri cab iyo maxaa ridaye jibaal falow usoo jeestaan. Ninkan falfiri Kaka weli waa sidiisa. Kaka hadda dharkiisa u gelisa Kaka mina waa lagu soo celi karaa, 20 labadiisna loo dhiibi karaa, micnaha still uu ku tilaabo dheeraynaya. Ricardo balfiri weli waa kabis haystaa. Balfiri Adriano soo raadi, Ronaldinho soo raadi, soo raadi Ronaldinho Burna Brazil soo raadi. Dadkii dhan waa wada yaalyaalaan oo ciyaaraha hataa odayaasha markii loogu waco hataa wax kama qaban karaan. Horta Ronaldo looma wici karaba weligii, ninkan wuxuu ahaa nin ku dhibaataysna cayilka. Midda kale, Brazilku ayaantan Brazil warka wax ka sheegidooda igu adkaa oo igu badato waa ogahay, wax kalan kugu daraa. Brazil waxyaaba caan ku ah ku tahay keliya ma ahan. Waxa uu leeyahay Brazil, waxa uu leeyahay ciyaartoygoodu way fiican yihiin, laacibiin badanaa ka dhashay, laakiin ciyaartoyga Brazil waxa uu leeyahay dhaqankooda waxa waa nakada wareeg ay yaqaanaano, jibaal lay rabaan, 90-ka kabtaas inay gishtaan lay rabaan. Sidoo kale waxay caan ku yihiin xafladiinta, mustig iyo gurbaan iyo ma maqli karaan, meeshii laga garaacayna way raadinayeen. Marka taas laga tagana waxay haddana caan ku yihiin, taqaanaa, dhuunta inta dhuuntay ka falan yihiin. Yaa hadda goor waxaan arkay ciyaartoygii Manchester u ciyaari jiray, Sonny Anderson aa lahaa. Sonny Anderson wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxa uu leeyahay ninkaas laacib balaaye ayuu ahaa, ya yacni Manchester kugu ciyaarayay, yacni cunow le Allah ka dhigi lagu leeyahay runtii mooyaane, hadduu ninka cunada iska yare lagu leeyahay beriga ah waxa laga qaban lahayn. Laakiin wuxuu ku leeyahay dadkan Brazil waa iyagana film qaxri qabano sida cajabtoo kale. Waa ninka cajabtoo kale waxa weeyaan qaxri kusoo barbaaray, waxa weeyaan marqad marquud marqad, marka cunowga ka maqan. Waxaad leedahay ninka wixii laga soo helay berigii hore uu hadda saxaad leedahay, macnaha uu cun lahayna. Marka dhaqankaasna way ku xun yihiin. Marka waxa weeyaan Kaka weli waa ka ishaye, waa ka. Midda kale, Kaka wuxuu ka sheekeeyey in uu ahaa go-aanka kaga tagay Madrid go-aan fiican, sababtoo ah Madrid halkaa keedliy uu ka noqday. Runtii waxa uu Kaka ahaa ninkii ka yimaaday AC Milan lacag dhan 60 milyan 2009-kii, laakiin ninkan Mourinho ayaa keedka ku tuurayo. Ya ninka kan ayaa qayb ka ahaa raggii Madrid ay keenaysay 2009-kii, sida Cristiano Ronaldo, isaga iyo Ronaldo iyo Benzema iyo Alonso, hal waqti la isla keenay 2009-kii. Ya oo runtii Kaka laakiin waqtigiisii halkaa waa ku boos waayey runtii. 6 sano ayuu soo joogay AC Milan, laakiin markuu halkaa tagay runtii 2010-kii, Mourinho ayaa ka doorbiday Ozil iyo Angel Di Maria. Taas ayaa keentay inuu ugu dambeyn isaga baxo kooxda ta Real Madrid. Milan laakiin waqti fiican uu ku qaatay runtii. 2007-dii waa ninkii la qaaday Champions League, halkaas sidoo kale ku qaaday Ballon d'Or. Laakiin waqtigiisii Madrid dhaawac ayaa aad u hareeyay runtii. Kaka ayaa Bernabeu ka tagay 2013-dii kadib markuu uu ciyaaray kooxda 120 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 29 gool, 9 caawiyey. Waxaanu dib ugu laabtay AC Milan waxa uga ciyaar, kadibna wuxuu aaday MLS-ka oo uu ciyaaray Orlando City, waana ka weli ishayo ciyaar goor ku fariistay. Laakiin midda kale, Ingiriiska ciyaartoygu dhashay Man City Stones ayaa xal dhaawacmay, taasna waxay dhibaato ku tahay kooxda Man City ya oo runtii warar uu ku yahay dhaawaca John soo gaaray runtii. Balse City waxaa leeyahay, inkastoo war xun yahay Stones oo dhaawacmay, haddase mar ay City yacni ka gaashaanteen ya difaac yarida oo horey waxay usoo qaateen Akanji. Qorshaha City ay kusoo qaadatay Akanji muhiim u ah le. Akanji nin caadi maaha. Akanji waa nin difaac dhexe oo booskiisa la huwayaan. Marka hadduu hadda ninkaa dhaawacan yahay, still Akanji aa jooga, no problem. City waxeedu waa isku soo aadaysatay. Marka go-aanka Akanji lagu keenay lagu leeyahay aad u fiicnaa. Midda kale, Ingiriiska waxay baryahan raadinayaan tababar lagu bedelo ninka la yiraahdo Southgate. Hadda waxay warku sheegayaan inay bilaabi doonaan ka fikirka Guardiola. Guardiola waa la yaqaanaa, ninkaas nin waxa weeyaan kooxdu qabto ya koox ka soo saaraya ya. Marka waxaa leeyahay niman Guardiola u dhibnaa isleeyihin. Mana ogtahay Guardiola weli heshiis Man City umana cusboonaysiin. Xilli ciyaareedkan City waa kiis ugu dambeeya. Xagada soo socda Guardiola waa ka tegaya City. Haddii xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa lagu qanciyo, ma sheegi karo, iyo January meelaha lagu qanciyo, laakiin City meesha lagu gaaro December ilaa iyo Janaayo way baraarugi doontaa. Waxayna ku baraarugi doonaan in ninkan heshiis ay ku cusboonaysiiyaan Guardiola. Marka waan arki doonaa hadduu aqbalo iyo haddii kale. Laakiin Guardiola kooxda waqti dheer uu soo joogay waa City. Barcelona, Bayern Munich weligii halaan soo joogin. City waxay isku dayayaan inay ninkaa ka dhaadhiceen kooxda joogo, laakiin Ingiriiska xulka ayaa dandoonaya leeyahay runtii, maadaama ninkan sanadkii ugu dambeeyay uu ku jiro oo uu rabo inuu yacni go-aan gaaro. Ya Depayna waa kaa iyo Frenkie de Jong ina Barca ay xaqiijisay dhaawacooda, xilli la sheegay Kounde iyo ninka la yiraahdo Araujo inay 3 bilood ku dhow garoonka ka maqnaanayaan. Weliba ninka la yiraahdo Araujo waa la qalayaa, 3 bilood garoonka ku maqnaanaya. Marka waxaa la leeyahay kulanka ka hor Inter Milan, Barcelona dhibaatooyin dhaawac ayaa soo galay, iyadoo og tahay San Siro inay ku ciyaarayaan labadan kooxood October 4, kadibna ay ku ciyaarayaan Camp Nou 12-da October. Waliba Barcelona waa loo yaaba meel xun ayay xaaladdu dhaawac ka soo gashay runtii, oo waxaa Barca ka dhaawacan ciyaartooyga kaa kala ah Araujo, De Jong, Depay iyo Kounde. Interna way la ciyaarayaan, Bayern Munich dhawaan way la ciyaari doonaan, Real Madrid way la ciyaarayaan, waraa jiri doonee balwiishka hereelen. Runtii Barcelona waa loo yaabaa. Ugu dambeyntii, William Saliba inkastuu ka wacdareynayo kooxda Arsenal, laakiin kooxda wadanka Faransiiska toddobaadkan marada kaga dhacda le ciyaartooyga runtii, waana sababta keentay ninkan goor hore in la bedelo, kadib markii ninkan lagu eedeeyay inuu ku fashilmay gool wadanka laga dhaliyey maxaa dhahday Faransiiska qaybta hore ciyaarta inuu isagu ku lug lahaa. Kastoo uu wacdaro ka dhigayo kooxda Arsenal, laakiin Saliba waxaa la leeyahay khibrad yaradiisa ayaa keentay baa leeyahay habeen dhaweyd Denmark inay garaacaan, taasoo loo euro ku garaacday wadanka Faransiiska, in ninka kan uu Deschamps ka carooda leeyahay runtii ya kuna eeday ninka ka runtii in isagu uu yacni mas-uuliyaddeeda qaadanayo goolkii laga dhalinayay qaybta koowaad wadanka kan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.